Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgama Mawliid Suldaan Maxamed Geelle. Ugu dambaystii, su-aashayda xagga ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay nin sidoo kaleeto qurbad joog ah oo wadamo badan kasoo shaqeeyey, sida South Africa iyo wadanka Mareykanka oo kaleeto. Bal doorashadii aad arki jirtay, aad wadamada ku arki jirtay, iyo habka aad hadda kusoo aragtay gobolada dalkeena ee ay wax u baxayeen, haddaad isbarbardhig ku samayso, maxaa kuu baxay?
Horta dee waa cerka iyo dhulka oo kale. Waxaa weeyaan inta cerka iyo dhulku kala fog yihiin oo kale, wax kala fog weeyaan. Mana mabana hadda ka filayno oo hadda waxaan ka expect garaynayno waa wadamo horumarsan labaduba, wadamada ugu waaweyn adduunka ugu horumarsan weeyaan. Inkasta oo iyagaba dee ay carqalada iska dhacaan, hadda doorashada u dambeysa Maraykanka waxbaa la xaday iyo waxaasoo kale marmar ay jireen, haddana waa wax cilad yani farsamo ay keento mararka qaarkood oo kale weeye. Horta ummad markii ay doorasho gelayso, wax markii la qabanayaba, doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqooyinkee la qabtay ka mid tahay. Shaqo kasta oo la qabanayana dastuur iyo nidaam iyo way Qorshe loo maray leedahay.
Qorshe ay leedahay.
Marka ummaddu markay isdooranayso, marka koobaad way isdiiwaan geliyaan. Waa inaad isdiiwaan geliso, waa in yani la ogyahay inaad qof maaragtay halkaa joogo, halkaa register meesha ka codayn doona aad tahay.
Register oo
Kadibna waxaa la keenaa meel kastaa sanaaduuqdii iyo nidaamkii codayntaa la keenaa. Nidaamka codayntu marka waa inuu si cadaalada u dhacaa. Haddii la rabo inay wax ummadu ku qanacdo oo ay wax ummad yacni matalaa meesha ka soo baxo, waa inuu noqdo meeshii wax yacni free and fair ah oo dadku u siman yahay, waa inuu ka dhacaa. Marka kadibna wixii adiga kuu soo baxa waa inaad ku qanacdaa wey, ama wax yar ha noqdo ama wax badan ha noqdo. Haddii maxay ahayday 10 ruux kuu codayso, waa inaad 10kii ruux hesho wey. Kadibna waa inaad tobankaagii qof aad ku qanacdo weeyaan, ood ogaato taageerahaagu inay tobanka qof ay Tobankaa qof yihiin.
Inay 10 yihiin.
Marka adduunku sidaa unbuu ku codeeyaa. Laba musharax, shan musharax wixii jiraay, qof walba sanduuqiisaasa codkiisa loogu ridaa. Hadduu online yahay, halkaan baa looga tiriyaa. Intii uu helo unbuu ama ku hadhaa ama ku guulaystaa. Kii hadhayna saasuu ku qancaa, kii guulaystana saas ummadda ku hogaamiyaa. Laakiin nidaam musuq maasuq ah oo waxaan xadi doonaa iyo waxaan siri doonaa iyo wax noocaas oo kale ah
iyo meeshu waa Etoobiya iyo
iyo meeshu waa Etoobiya iyo weliga doorasho kama dhicin, wax noocaas oo kale ayaad hadda moodaa inay meesha ka socoto. Waxaad moodaa dad ku qanacsan inay wax xadaan oy sheegtaan weliba inay tuuga yihiin, inay tuug qofku yahay wax xadi doona, oo anigu tuug baanahay, waxbaan xadi doonaa oo la soo taagan yahay.
Mucaaradku maxay iska walwalayaan buu leeyahay.
Saas waanu xadi doonaa, saasoo kale buu kuleeyahay. Waxaa aad iyo aad la yaab u leh in ay ku dhawaaqayaan dadkii shacabka ahaa ee ururka taageersanaa oo tuban yaa waxay ku leeyihiin: "Kaararkii annagaa haysanee, bal taageeradiinni meeshaad geysaan yaa la arki doonaa."
Yaa la arki Waa sida.
Waa kuwan kulligiin ONLF baa taageersantiin soo maa? Kaararkii annagaa haysana. Qofkii yani kaarka halkan ku haystaa wuxuu ku faanayaa inuu Inuu ku shuban doono, xadayo.
Shuban doono. Waa sida.
Dadkii kaararka loo keenay halkaa tubanna inuusan siinaynin bay sheegayaan, yuu sheegayaa. Marka arrin la yaab leh oo faxshi ahoo ceeb ahoo karaamo dhac ah oo boob ahoo kalsooni darro ah ayaa jirta oo maaragtay xisbigan BB qaybtan Soomaalida u matalaysay runtii waxay usoo jiideen ceeb aad iyo aad u fara badan oo kalsooni darro ahaayey xisbigaas usoo jiideen qoladan deegaanka matashe ee magaranaysa halkan joogtaay.
Iyo deegaanka Qayb Soomaalida.
Qaybta Soomaalidu. Marka ceebtaas baan arkaynay, dadkii shacabka ah oo yaaban baan arkaynay. Waxaan arkaynay bulshadii oon marnaba maaragtay waxan oo kale inaysan horay u arag sheegaysa. Waxaa dadku waxay yidhaahdeen: "Waxbaa lagu shubtaa waanu maqli jirnay, waxbaa la xadaana waanu maqli jirnay, laakiin weligan wax la xadayo lala sii cararayo hadda ka hor maanaan arag. Waa marka koowaad aanu aragnay," kuleeyihiin. Marka
Si farsamaysan baa horaan loo wax loo
horaan haa, si un baa jiri jirtay, laakiin sidan si qayaxan oo ceeb ah bay ahayd.
Waa sida.
Marka doorashadan intaasaan
Gabagabadii, Mawlid, shacabka Soomaalida Ogaadeenya, shacabka Somali State, musharaxiinta, asxaabta xukuumadda, bal dardaarankaaga aada usoo jeedinayso muxuu yahay galabta?
Waad mahadsan tahay. Dardaarankaygu waxaa weeyaan, horta shacbiga Ogaadeniya ee ku nool halkan iyo dibaddaba waa shacbi geesi ah oo gobonimo doon ah oo dantooda garanaya, waxa ka maqan dad yaqaano weeyaan. Intii aan hadda joogay, ilaa iyo 9 bilood baan hadda joogaa, si caadi aan halkan uga howlgelayay, waxaan si dhaba u ogahay wixii ay doonayeen marnaba inaysan ka tanaasulin hal qodob oo ka mid ah oy doonayaan inay gaadhaan, maxay ahayd, wanaaggii Gooray noqotaba.
Gooray noqoto.
Waxaan ku gubaabinayaa go'aankooda geesinimada leh ee maxay ahayday ay haystaan inay ku sii adkaadaan ayaan ku gubaabinayaa. Waxaana weeyaan wax kastaa markii loo dadaalo waa man jadda wajada, waa gaadhayaan un, waa waxaan yani wixii Wuu gaadhaa, ha, wixii la damco in lagu loo adkaysto waa la gaadhayaa.
Dadaala wuu gaadhaa.
Haddana waqti aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan baa lagu jiraa oon ka faa'iidaysani karno. In ay fursaddan hadda maanta ay haystaan ay ka faa'iidaystaan aad baan ugu gubaabinayaa oon ugula talinayaa. Xukuumadda meesha ka jirtaay runtii waxa weeyaan xukuumaddani ma ahayn xukuumad dadku doortay, maysan ahayn xukuumad soo halgantay oo halgan meesha ku heshayna ma aysan ahayn.
Waa sidaa.
Waxa weeyaan waa xukuumad sumad la'aan ah weeyaan, waa xukuumad sumad la'aan ah oo meesha si uun dhalinyaro un si uun isaga soo gashay.
Dad bay u joogaan oo loo Waa sida.
Si uun isaga soo gashay weeyaan. Hase ahaatee marka ay iska sidaa iskaga soo galeen waxay heleen jaanis aad iyo aad u wanaagsan oon cid hore oo heshay aysan jirin. Jabhaddii oo xabad joojin samaysay, shacabkii oo dagaal iyo dhibaato aad iyo aad u daba dheer ka soo daalay oo ka soo baxay, iyaga oo dad maaragtay lagu tuhmahayo dhibanayaal oo victims oo dhib ka soo baxay inay yihiin, wax fara badan oo soo dhaweyn hoose cabatun ah iyo isku aadaadanaa.
Oo u baahi qaba. Isku aadanaa. Waa sidaas.
Si aad u fahamto, anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii ONLF ee halkan yimid ee ku ololeynayay in la taageero Mustafa, ololaha u galayba 18-kii, haa, dadkii socday baan ahaa, gobolladaan marayay, dadkii sidan oo kale gobollada marayay.
2018.
Meel kasta markaan shir ku qabanno, xukuumadda ha la taageero baan lahayn. Annaga oo markaa iyada ah aan shakiga aan naga madhnayn khayaano inay meesha ka wataan, khayaano inay wataan annagoo dareensan yaanu haddana dadka ku gubaabinayna, because of inaan horboodno maanaan doonayn, bal inaan u muujinno shakiga iyaga hayaana oo iska yaraha yaraado, waxaan minimise garayn karna inay tahay baan yaanu ku wadnanay. Marka mayse ka faa'iidaysanin fursaddii, nooc kale u bedeleen. Waxaan hadda kula talin lahaa, xoog cidu waxba kuma hesho, qabqab iyo iswaal iyo anaa idhi iyo May waan soo marnayba.
Waqti bay jirtaa taas. Waama soo marray.
Waxa dadku ay jaamici u noqdaan oo la yidhahdo waa aqoon-yahan 4 sannadood qofku inuu jaamacad soo dhigto ama uu maaragtay 10 sano wax soo dhigdhigto. 15 sano in ka badan oo intii ugu dambeysay ah waxaynu ku jiray jaamacad habeen iyo maalinba ah, habeen iyo maalinba la dhiganayo yaan ku jiray. Intii hore aan iskuullada sare iyo dhexe soo dhiganaynay gaar bay ahayd.
Marka dhammaanteen waxaan
Waxa waan ka baranay wada jaamici weeyaan dadku meesha joogay. Waxaan hadda ay wadaan waa wixii oo kale, waxna lagama faa'iido, waxna laguma barto, waxna laguma guulaysto, lagumana sii joogi karo, cimri dheeraysi ma keento. Waxaan kula talin lahaa dadkooda inay kalsooni weydiistaan, hadday kalsoonida ka waayaanna inaysan isku dayin inay caburiyaan.
Ay u baneeyaan.
Ha, inay caburiyaan oo aysan xoog wax ku maamulin, inaysan isku dayin. Dadka waa la xidhxidhaa, waa la dhibaa, waa la dilaa, maxay ahayday, waa la dhacaa. Dhibkaa jira hadda magaalada Qabri Dahare oo kale, dhaca waxaa ka jira 24-ka saacadood ah, 24-ka saacadood dhac baa ka socda. Dad baa dhulkoodii oo boosaskoodii oo xayndaaban oo la wada garanayo yaa intii warqada lagu qoraa la yidhahdaa waa danta guud weeye, danti guud weeyaan baa la yidhaahdaa. Markaasaa booskaagii ood adigu garanayso ood adigu leedahay oo kuu xayndaabnaa ood u tabarya taaglaad inaad dhisato aad diid aad doonaysay ood kari lahayd ood maalinba dhagxaan u gadanaysay, yaa waxaa la samaynayaa intii la qaado yaa aniga layga iibinayaa, anaa layga iibinayaa oo markii boosas ha waa dhac, waa boob.
La isu kendilaya, Dhawaana adiga baan ku qabsanaya.
Anigii baa hadhowna yaa isqabsanaynaa. Marka dhibkiina sidii bay u wadaan. Waxaan kula talinayaa inay waxa intay ka tanaasulaan oy waxaa iska daayaan, inay si dawli ah ay u dhaqmaan oo ay dadka si dowladnimo ah u maamulaan, oo wakhtigoodii markii la gaadhana si xor iyo xalaala doorasho u galaan, haddii ay waayaanna ay ku qancaan, haddii ay helaanna ay dadka si quman u sii maamulaan. Laakiin sidan waa sidii hore, waa waddadii hore ee qodxaha badnayd oo ka sii macno yar.
Oo kasii maaragtay shacabkii baa tilmaamaya. Weligay isma
Xilli shacabku baraarugay bay iyagu baraarugi laayihiin.
Cabdishukriyo, weligay maanan islahayn waxaad arki doontaa dad xukuumaddii tan ka horreysay u calaacalaya yaad arki doontaa. Weligay maanan islahayn. Hadda socdaalladayadan hal meel ah oon xukuumaddii aad ogeyd ee dhiigyacabka aad u calaacalayn weli maana arag. Fursaddaa waxaa bixiyey xukuumaddan hadda jirtaa bixis. Halkaa waxaad ka garan kartaa heerka ay marayaan baad ka garan kartaa. Marka waxaan u sheegayaa in sida waxba ku helayn hadalkii oo cad.
Waxaa soo hadhay asxaabta mucaaradka, maxaad kula dardaarmi lahayd ee aad xisbiga aad adigu ka midka tahay ONLF uu ku jiro?
Asxaabta mucaaradka warkoodu wuu cad yahay. Asxaabta mucaaradka waxaa weeyaan haddii horta asxaabtu waxay u soo socdeen, u soo halgamayeen, nabadda loo wada qaatay, heshiisyada loo soo wada siixday, doorashooyinkan in tartan lagu galay ahayd.
Waa sidaas.
Doorashadiina hadda waqtigeedii baa la joogaa. Doorashadu waa tan sidan hadda aynu aragnay u dhacday ee qaabku uu u bilowday. Qaabkii hadduu sidan u bilowday, bayaan bay ka soo saareen, go'aanna way ka qaateen. Go'aanka ay ka qaateen waxaa weeyaan haddii doorasho xor iyo xalaal u dhacayso oo hagaagsan ay meesha ka dhacdana inay gelayaan doorashadaas oy tartamayaan, mid walba iyo wuxuu helo uu maaragtay uu u tartami doono. Haddii ay taasi suuroobi weydana inaysan sidan anaa meeshii kaararkii aniga tunka ku watay ee wixii anaa soo bixi doona, anaa nin dooranahe, adugu makhraati ii noqo, marnaba inaysan yeelin. Go'aankaabay soo saareen, kaasaan yaan ku waafaqsanahay oon ku guubaabinayaa. Waxaa weeyaan kuwani asxaabtu laba arrimood unbay midun wax ku heli: ama doorashay wax ku heli, ama haddii lagu shubto iyagiyo shacabkoodii oo midaysan yaa si kale wax ku helaya. Ciddii wax xadaay, buun baa jiri jiray gobolka Qoraxay ooli jiray oo la yidhaahdo buunka Khadiib baa la odhan jiray. Khadiib marka buunkaas keligii baa lahaa. Buunkii baa maalinkii dambe la xaday, waa la waayey buunkii. Waa la isweydiiyey, war buunkii yaa arkay, buunkii yaa arkay? Nin baa wuxuu yidhi buunkii, buunka Khadiib ninkii xadayo xageebu ku afuufi doonaa buun xageebu ku afuufi doonaa? Ninkii wax xadaay meesha uu wax geyn doono iyo cidduu la hor iman doono Isagaa la arki doonaa.
iyo ciddu la hor Yaa loo baahan.
Cidduu maamuli doonana iyadaa la arki doonaa. Marka asxaabtu waa inay sidooda ku adkaystaan, waa inay yani strong, dad xooggan waa inay ahaadaan oo sidooda mowqafkooda ku xoogan oo go'aankooda ku xoogan oo dadkooda iyo dalkoodaba maaragtay u danaynaya.
Oo habka nabadgelyo ku dagaalanka
habka nabadgelyo ku dagaalankaas sidaa wax ku wada waa inay noqdaan. Waxaa jira dadka shacabka ahaa oo 98% ama 99% ku garab taagan go'aankan adag ay qaateen. Dadkaa cidda haysato unbaana wax maamuli doonta. Xukuumadda hadda tartamaysa iyo maxay ahayd xisbigan BB, haddii ay maaragtay ay rabaan inay wax helaan, kalsoonida shacabka waa inay raadiyaan.
Weydiistaan.
Ha weydiistaan, codkana saasay ku heli karaan. Haddii ay cod waayaanna, waxay xadaan xataa laftirkeeda dad ku ogol ay ku maamuli karaan waa inay raadsadaan. Ma haystaan, cidna kuma ogola. Marka haddii maxay ahayd buurtan uu ruux yidhaahdo anaa madaxweyne kaa uu yidhaahdo oo uusan magaalada Qabri Bayax iyo tan bahalka midna uusan maamuli karin, ma noqonayso. Marka mana maamuli doonaan. Boob wax la boobay oo dambe wax lagu maamuli doono ma dhacayso. Waa sidaa weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgama Mawliid Suldaan Maxamed Geelle oo marti noogu ahaa barnaamijka Codka Wadaniga oo maanta nagu soo booqday xafiiska warfaafinta. Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan, mudane.